Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa Allaha awoodda iska leh ee koonkan abuuray ee annaka iyo wixii ku dhex nool adduunyada khalqay iyo adduunyada kulligeed ayaan mahad u celinayaa. Maxaa yeelay isaga ayaa inoo suurtageliyey saakadan tanna inaan meesha isugu imaanno oo hawshaas aan qabanno. Taaniyan waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada isxilqaantay ee shaqadaasi u quntay ee bulshada laga rabay inay qabato u quntay ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Inteeda hadda nala taagan oo meeshaan joogto iyo inta naga maqan ee macnaha dana iyo duruufo kale la xiriiraan ka soo gaari waayey. Marka saddexaad waxaan baaq u dirayaa dhammaan bulshada qaxootiga ah meel kastoy ku nooshahay, Dhagaxley iyo Xagadheere iyo Ifo, meel kastoy joogaanba, in ay isxilqaan sameeyaan oo ayna cid wax ka sugin. Maxaa yeelay howshu waxaa waaye howsha gurigaada laga qabanayo adiga ayaa la rabaa inaad u quntid ood qabsatid. Inaad qof kale ku hadlayso ama qof kale ama hay-ad ama dowlad aad ka sugto ma ahan. Qofku markii adiga aad wax qabsato ayaa uu ku taageeraya ama uu wax kula qabanaya. Marka waxaa loo baahan yahay dhammaan bulshada in ay isxilqaanto, qof walba iyo meesha ay kaga aadan tahay uu ka qabto hooshii taallo ayaa loo baahan yahay. Sidaad aragtaan maantayto ururka dhallinyarada ee Dhagaxley ayaa isxilqaankii hormuud u noqday. Laga soo bilaabo laba section, section K, section new block iyo section B iyo C ayaa maantu nadaafadaasi ay ka socotay. Jidkan hadda aan taagannahay waa jidka dhexmara u dhexeeya B5 iyo B6, iskuulka Unity derbigiisa ilaa iyo C5 iyo C6 jidka u dhexeeya weeye, oo meeshaasoo qashin fara badan uu yaalay dadka ay la mari kari la'yahayeen ayaan maanta nadaafadiisii aan hagaajinay. Insha Allahu tacaala waxaan marka bulshada dhammaanteeda aan kusoo dhaweynaynaa in ay ka qayb qaataan isxilqaankaasi, oo cid maantaytoo laga xiga ayna jirin, cid wax ku qaadanaysana ayna jirin. In aan isxilqaanno, hoosha annaka aan qabsanno ayaa loo baahan yahay. Sidaad la socotaan hay-adaha gabaabsi weeye, dhaqaalihii hay-adaha bixin jireen gabaabsi buu noqday. Sidaa darteeda marka waxaan u baahannahay in aan macnaha in aan bulshada aan isxilqaanno, hoosheena aan qabsanno, annaka aan fushanno wixii dan aho annaka aan leenahay inaan qabsanno ayaa loo baahan yahay. Marka sidaa darteeda waxaan rabnaa dhammaan bulshada inaan ugu baaqno in aan isxilqaankaasi aan sii wadno oon sii xoojino. Marka kadib ayay macnaha dunida iyo adduunyada iyo bulshada kale iyo dowladahaba ayna garab qabanayaan. Sidaa darteed marka waxaan baaq u dirayaa dhammaan bulshada, rag iyo haween, dhallinyaro iyo nin weyn, kulli in aan isxilqaankaasi samayno ayaan aad iyo aad idinku soo dhaweynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa sida Macalin Iidow u sheegay, saad u jeedaanba howl aad u culus baan wadnaa, insha Allah biidnillahi alkariim. Nadaafaddana in laga shaqeeya mar walba waa loo baahan yahay, meel walba oo aad joogto, gurigaaga, jidka iyo meel walbo oo adiga aad ku sugan tahay, suuqa ha ahaado, markayan madrasooyinka ha ahaadaan, iskuullada ha ahaadaan, blogyada ha ahaadaan, meel walba waxaa looga baahan yahay nadaafadda in laga ilaaliyo, sababtoo ah bulshada way dhigatay, bulshada aad bay u dhigatay. Waayo waxaad arkaysaa meelo aan munaasabo ahayn in marka qashanka lagu shibaayo. Jidkana ixtiraam buu leeyahay, jidka in la ixtiraamo marka yani waxaa weeyaan waa la marayaa, marka dad marka yani waxaa waaye sharaf leh baa maro. Marka waxaad arkaysaa waxyaabo aan fiicanayn, wasaq ah ayaa jidka lagu soo daadinaya. Xoolihii baktiyey ama dameer ama wax walbo ahaada, ari ahaada, gurigaa laga soo bixinaya, jidkaa lasoo dhigaya. Jidka ixtiraam buu leeyahay. Horta waxaan u sheegayaa bulshada Soomaaliyeed ee xarada degan Dhagaxley, maadaama aniga aan nahay maaragtay hindhihii bulshada, dhallinyartii Dhagaxley aan nahay, qashinka meelaha munaasibka aan ahayn lagu soo shubaay waa in la iska daa. Mideeda kale, adiga waa horta inaad wax isu qabataa, markaas kadib ayaa wax lagu qabanaya. Adoon wax isu qabanin cid wax kuu qabanayso horta ma lahan. Horta bal ad ishagaaji, markaad ishagaajiso ayaa wax walba ku hagaagayaan. Marka waxaan maaragtay u sheegayaa bulshada noocyadeeda kala duwan ee xarada ku sugan, sida hadda maanta aniga aan u soo bixinay oo kaleeto, mar walbana mutadacnimo ayaan maaragtay ku shaqaynaa. Sida hadda aad aragtaan oo kale, cid wax nagu siisa ma lahan. Waaweynka ah marka shaqaale aha marka yani maxaa anta keenay, war maxaa waaye waxaan aniga waxba ay nala tahay wax aad maaragtay aad markayan u muhiimsan bay ay nala tahay inaan bulshada maaragtay aan maaragtay kala shaqeyno. Marka aniga waxayba noo arkaanba Lacag baad soo qaadateen. War dadkan maanta dad maanta wax weyn soo dilay wayna leeyihiin. Maanta geel baa uu soo dhintay dadkan. Marka dadkan kuma soo dhaqaaqaan, waxay leeyihiin dad ciyaar ku dhaqaaqa ma ahan. Marka dad jaamici maanta isku imaaday Dhagaxley oo dab iyo wasaq maanta ku dhex jiro, waxay leeyihiin wax weyn baa maaragtay ay soo rujisteen. Ma ahan, Allah naga saray, waxba ma soo rujinin. Aniga waxaan aragnay nadaafadda in loo baahan yahay, bulshadana markayani waxaa waye ay waxtar u tahay, marka si kastana ay waxtar ugu tahay. Marka waxaan maaragtay ku dhiirigelinayaa dhallinyarta anaga oo kaleeta ah, inta iskuulka ku jirto, macallimiinta iskuulka maaragtay iskuullada dhigaan, madrasooyinka, ulmaa udiinka, inay u soo istaagaan nadaafadda, inay ka shaqeeyaan. Anaga hadda tusaaleaan maaragtay aan u nahay, hordhig ayaan u nahay, mar walbana diyaar baan u nahay si iskaa ah sidan oo kaleeto inaan dab aan qiiqiisa nagu baxo, aan gubno wasaqda urkeeda, aan maaragtay ka nadiifino. Marka anagoo wax soo baranay, bulshadayna inaan maaragtay aan u noqono role model, marka waa waajib anagana saaran. Marka ma dhahayno wax baan soo baranay, iskuulahaan soo bognay, marka yacni ma dhahayno, marka yani waxaa waaye ma dhexgalayno. Haddii danta ay nagu qasabto, waa inaan maaragtay aan dhexgalna. Marka insha Allah billahi alkariim, bulshada waxaan ku soo dhawaynayaa meel walbo horta inay ayaga wax qabsadaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waan salaamaya, gaar ahaan kuwa joogo Dhagaxley, maadaama maanta aan dhallinyarada oo Dhagaxley ku nool inay isxilqaameen oo nadaafadda ay ka shaqeeyeen. Ololo nadaafadda ayaan bilownay isbuucii maalmaha hadda oo nafaas aan leenahay, maalmihii aan nasan lahayn ayaan go'aansanay inaan bulshadeeni aan ugu faa'iideyno xagga nadaafadda. Marka bulshada waxaan ka codsanayna dhammaan rag iyo dumar iyo dhalinyaro, dhammaan waxaan ka codsanaynaa inay ayaka nagu daysadaan, tusaale u nahay mar walba inay nala shaqeeyaan. Dad qaar ayaa ka dhaadhacsan in aan waxna ku qaadanayno lacag ama waxyaabo kale ku qaadanayno, waxaasna ma jiraan. Bulshadeena baryahan waxaan go'aansanay inaan wax walba aan u sheegno. Bulshada qaxootiyan waxay barteen in loo shaqeeyo, waxay barteen in wax walba laga bixiyo. Haddana wax walba gabaabsi ay noqdeen, hay'adaha hoos ayay u dhaceen. Bulshadan hadda ayaa la rabaa nin walba inuu iskiis u shaqaysto. Hadda waxaan sameyn waxaa waa iskaada wax u qabso waay. Marka bulshada waxaan ka codsanaynaa dhammaan in nin walba uu na taageero, nin walba inuu macnaha wax nala qabto, aan nadaafadda xaggeeda culays aan saarno. Waxyaabo badan ayaa bulshada loo baahay in loo qabto. Marka dhalinyarada dhammaan waan dhiirigelinaynaa, aan isku daysanno fadlan, xaafadaha laga soo kaco, maalmaha hadda aan ka faa'iidaysano. Asxaabta dhammaan waan idin salaamay, idinkana waa mahadsantihiin. Insha Allah mar walba garabkiina ayaan u baahannahay.